Soomaali oo dhan aan guud ahaan buu raaligelinayaa, waana idin jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad. Wiilkiini oo qalad gale ee ku daadato hadeer live hadaa idinku caay, hadeerna live idinka dhahayo, juura iska dhiga, igu qaata, ma fahmaysiin?
Si fiican.
Marka eebo waxaa waaye dadka intaa la hadli karo waa la hadlay, aada u salaamayaa.
Hataa hadalka shalay hadda magaalada hadalka ku jiro oo ah Sharma Boya waxaa sameeyey adigaa dhahay, soo ma?
Yes.
Isla adigii haddii shalay hadalka ah xumaanta aa ku geysatay wanaaga hadda aa ugu bedeshayd, isla adigaa ugu bedelo, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay, ciyaal Xamar macnaheeda maxay tahay marka? Ciyaal Xamar waxay tahay waa in qofka wanaagaaga uu qaadan karo, xumaantaadana uu qaadan karo, ma fahamtay?
Mideeda kale, hal mida ani ciyaal Xamar kula kafta maaha hadda, ma fahmi?
Eh.
Ciyaal Xamar halka ere ay leeyihiin oo meel walba ee nafta kaga qaadaan waxaa waaye: ciyaal Xamar aan nahay, cuqdad ma naqaano.
Si fiican.
Ee caadi iska dhig, waa idin caay, cuqdada ii qaadine, waxa caadi iska dhig, waan idinka raaligelin, fahmaysiin? Cuqdad iska daaya, ciyaal Xamar aad tihiin, cuqdad ma taqaaniin, fahmaysiin?
Baya baya, adilio caadi waaye
Haddii cuqdad la ii qaado ka hor, walaalkee?
Maya, cuqdad waxaa waaye ciyaal Xamar horta daal soo dhaqanto waa fahmi kartaa oo magaalada waa taqaan, dadkan dhaqankoodana waa taqaanaa, in dad laga qof lagaa sheekay dad lagu sheekeynaa ma tiidin, fahamtay?
Sax.
Marka laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqonaysaa Soomaalida hadda hadalka adiga aa sheegayso kaleeto waa arrimaha marka xaalad imaado qabyaalad ku saabsan, brother, ma fahamtay? Soomaalida waa marka keliya ay isnici karaan waa marka qabyaalad ay imaado arrintooda.
Sax.
Fanaan Soomaaliyeed taa Soomaalidaasaa u dhexeysaa, waxaa rabtaa dhigi kartaa, waxaa rabtna waa wanaaji kartaa. Maanta waxaa ogtahay hadalkaaga meel xun inuu gaarayo, meel fiicanna uu gaarayo, ma fahamtay? Marka waa kaas saaxiib, magaalada waa taqaana, dadkaagana raaligeli, caafiya saaxiib, wixii dhacan waa dhaceen.
Waa isku dhamaato walaalka, insha Allah, insha Allah bro. Ya caadi reer Xamar 6000 caadi soo celiyeen, waraa xarfaan waa reer Xamar wallaahi bil 6000 caadi u soo celiseen, ku socda, ma fahmaysiin? Dad badanaa qalbiga u dhisoosiin, dad badan aa niyad u dhisoosiin, ma fahmaysiin? Marka ku socda, waxaa waaye aadaa idin jeclahay, wiilkiiniyaa ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ah waxaa idin leeyahay anoo saas ah, sorry, caadi igu daayad, sorry, ani idinka wiilkiina ahay, sorry, fahmaysiin? Igu qaata. Marideeda kaleeto raaligelin ha bixin dadka idhahayo baan la hadlayaa. Dadkaas waxaa waaye ima jeclidiin, waayo hadda ay jeceshiin raaligelin ha bixin ima dhahdeen. Qofka biniaadamka wuu qaldamaa, raaligelin wuu bixiyaa, ma fahanteen? Qofka raaligelin bixiya aan waxaa waaye ani nin rag u aqaanaa, nin intuu khalad gal raaligelin bixiya, laakiin raaligelin ha bixin ku adkeyso, waxaas waa isla weyniya u aqaanaa ani, isla weyni wax lahna ma aqaana, ma fahante? Intaa xanaaqsanahay oo aan qalad isku dhufsado, laga yaabo inaan aflagaadoodo, waxaan rabaa samayn karaa, laakiin markaan juurada garto oo gadaal aan ka fahmo inaan khaldamay. Ya anikaa sugaaya mau soo galin, maxaa ku dhahay? Maalin walbaa khaldamee kulaa. Adi meeqa jeer ee salaada kaa tagtaa? Ilaah kugu dhaarshe, meeqa mar ee salaada kaa tagtaa oo aad dib ka qaleysaa? Waxaa rabtaa iga dhaadhicin, waa khaldantaa, bini aadanaa tahay, salaada Ilaahay kugu lahaa aa ka tagoosaa, dibaa ka saxoosaa, ma fahme? Marka ani inaan khaldame ayuu diide, waa khaldame. Soomaaliya waa qaldame, raalli ahaada, haddana libaax ii soo dira. Inay ay cafiyaan waxaa ku ogaan karaa waa inay libaax igu garaacaan laba xabo ama saddex xabo. Markii la iga naxsado oo libaax ah, Sharma waa ku cafinay ah u aqaanaa, ma fahmaysa idinka? Hal xabo libaaxa gaas igu keena, gaas inuu igu kacaa rabaa.
Waxaas ka hadal malaha hadda soo tuurayaan.
Markaas le ana ka baxa reer Xamar, saddex libaax, afar libaax marka igu garaacdaan, markaas waan dareemay inaa aa qaatay.
Makaa raali noqonin markaas u fahmaa markaa fiyooro igu garaacdaan, laakiin libaax markaa igu soo garaacdaan. Ah, inta raalliga iga noqoto waayahay leebaa libaax hadeedaan awoodin loof xataa ii soo dira. Walaalka Adnaan xaajiyad Soomaaliya oo dhan aan guud ahaan buu u raaligelinayaa, waana idin jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad. Wiilkiini oo qalad gale ee ku daadato hadeer life hadaa idinku caay, hadeerna life idinka dhahayo, juura iska dhiga, igu qaata, ma fahmaysiin?
Si fiican.
Marka eebo waxaa waaye dadka intaa la hadli karo waa la hadlay, aada u salaamayaa hadda.
Sharma Boya waxaa sameeyey adigaa dhahay, sooma?
Yes.
Isla adigii haddii shalay hadalka aa xumaanta aa ku geysatay wanaaga hadda aa ugu bedeshayd, isla adigaa ugu bedelo, sooma?
Aad iyo aad.
Okay, ciyaal Xamar macnaheeda maxay tahay marka? Ciyaal Xamar waxay tahay waa in qofka wanaagaaga uu qaadan karo, xumaantaadana uu qaadan karo, ma fahamtay?
Mideeda kale, hal mida ani ciyaal Xamar kula kafta maaha hadda, ma fahmi?
Eh.
Ciyaal Xamar halka ere ay leeyihiin oo meel walba ee nafta kaga qaadaan waxaa waaye: ciyaal Xamar aan nahay, cuqdad ma naqaano.
Si fiican.
Ee caadi iska dhig, waa idin caay, cuqdada ii qaadine, waxa caadi iska dhig, waan idinka raaligelin, fahmaysiin? Cuqdad iska daaya, ciyaal Xamar aad tihiin, cuqdad ma taqaaniin, fahmaysiin?
Baya baya, adilio caadi waaye ciyaal Xamar Maya, cuqdad waxaa waaye ciyaal Xamar horta daal soo dhaqanto waa fahmi kartaa oo magaalada waa taqaan, dadkan dhaqankoodana waa taqaanaa, in dad qof lagaa sheekay, dad lagu sheekeynaa ma tiidin, fahamtay?
Haddii cuqdad la ii qaado ka hor, walaalkee? Sax.
Marka laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqonaysaa Soomaalida hadda hadalka adiga aa sheegayso kaleeto waa arrimaha marka xaalad imaado qabyaalad ku saabsan, brother, ma fahamtay? Soomaalida waa marka keliya ay isnici karaan, waa marka qabyaalad ay imaado arrintooda.
Sax.
Fanaan Soomaaliyeed taa Soomaalidaasaa u dhexeysaa, waxaa rabtaa dhigi kartaa, waxaa rabtna waa wanaaji kartaa. Maanta waxaa ogtahay hadalkaaga meel xun inuu gaarayo, meel fiicanna uu gaarayo, ma fahamtay? Marka waa kaas saaxiib, magaalada waa taqaana, dadkaagana raaligeli, caafiya saaxiib, wixii dhacan waa dhaceen.
Waa isku dhammaato walaalka, insha Allah, insha Allah bro. Ya caadi reer Xamar 6000 caadi soo celiyeen, waraa xarfaan waa reer Xamar wallaahi bil 6000 ay caadi u soo celiseen. Ku socda, ma fahmaysiin? Dad badanaa qalbiga u dhisoosiin, dad badan aa niyad u dhisoosiin, ma fahmaysiin? Marka ku socda, waxaa waaye aadaa idin jeclahay, wiilkiiniyaa ahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ah waxaa idin leeyahay anoo saas ah, sorry, caadi igu daayad, sorry, ani idinka wiilkiina ahay, sorry, fahmaysiin? Igu qaata. Mardeeda kaleeto raaligelin ha bixin dadka idhahayo baan la hadlayaa. Dadkaas waxaa waaye ima jeclidiin, waayo hadda ay jeceshiin raaligelin ha bixin ima dhahdeen. Qofka biniaadamka wuu qaldamaa, raaligelin wuu bixiyaa, ma fahanteen? Qofka raaligelin bixiya aan waxaa waaye ani nin rag u aqaanaa, nin intuu khalad gal raaligelin bixiya, laakiin raaligelin ha bixin ku adkeyso waxaas waa isla weyniya u aqaanaa ani, isla weyni wax lahna ma aqaana, ma fahante? Intaa xanaaqsanahay oo aan qalad isku dhufsado, laga yaabo inaan aflagaadoodo, waxaan rabaa samayn karaa, laakiin markaan juurada garto oo gadaal aan ka fahmo inaan khaldamay. Ya anikaa sugaaya mau soo galin, maxaa ku dhaca? Maalin walbaa khaldamee kulaa. Adi meeqa jeer ee salaada kaa tagtaa? Ilaah kugu dhaarshe, meeqa mar ee salaada kaa tagtaa oo aad dib ka qaleysaa? Waxaa rabtaa iga dhaadhicina waa khaldantaa, bini aadanaa tahay, salaada Ilaahay kugu lahaa aa ka tagoosaa, dibaa ka saxoosaa, ma fahme? Marka ani inaan khaldame ayuu diide, waa khaldame. Soomaaliya waa qaldame, raalli ahaada. Haddana libaax ii soo dira. Inay Ay cafiyaan waxaa ku ogaan karaa waa inay libaax igu garaacaan laba xabo ama saddex xabo. Markii la iga naxsado oo libaax ah, Sharma waa ku cafinay ah u aqaanaa. Ma fahmaysi idinka? Hal xaba libaaxa gaas igu keena gaas inuu igu kacaa rabaa.
Waxaad ka hadal mana hadda soo tuurayaan.
Markaas le ana ka baxa reer Xamar saddex libaax, afar libaax marka igu garaacdaan, markaas waan dareemay inaa aa qaatay makaa raali noqonin. Markaas u fahmaa markaa fiyooro igu garaacdaan, laakiin libaax markaa igu soo garaacdaan. Inta raalliga iga noqoto waayahay. Leebaa libaax hadeedaan awoodin, loof xataa ii soo dira. Walaalka Adnaan waxaa jeeda.
Ha wallahi.